Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa mar kale ku celiyey in ay weli taallo gogoshii wadahadalka ee uu hore ugu fidiyey xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa sidaasi ku sheegay war-saxaafadeed laga soo saaray qasriga madaxtooyada kadib kulan uu qasriga looga taliyo Somaliland uu kula yeeshay wafdi ka socda beesha caalamka ee Somaliland ka taageera dimuqraadiyadda iyo kaabayaasha dhaqaalaha, kuwaasi oo uu xasuusiyey in uu weli ka dhursugayo in ay wadahadal isugu yimaadaan xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani oo uu toddobaadyo ka hor fadhigan ugu baaqay. Wafdigan oo ujeeddada safarkoodu ay ahayd sidii ay isugu soo dhoweyn lahaayeen dhinacyada xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland oo ku kala fogaaday arrimo la xidhiidha dhismaha guddiga cusub ee doorashooyinka Somaliland. Xisbiyada mucaaradka ah Wadani iyo UCID oo toddobaadyo ka hor iska diiday gogosha uu madaxweynuhu u fidiyey si ay xal uga wada gaadhaan arrimaha cakiran ayaan la ogeyn in ay aqbali doonaan isla gogoshii wadahadalka ee ay hore ugu diideen madaxweynaha Somaliland. Najcada Cunaaye, Saab TV, Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.